Waxaa maalmahanba socday cabashooyin ka imaanayay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu soo magacaabay ilaa iyo 10 wasiir, kaasoo ay iska dhex waayeen beelaha. Beesha Jiida oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabasho ka muujiyey wasiir ay iska dhex waayeen, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda dalka.
Anigoo ah Ibraahim Cabdi Cali, waxaa magac beesha Jiida aan ku hadlay, magac beesha Jiida aan ku hadlay, waxaan rabitaankayna aan rabnaa in nalaga dhigo wasiir aan wadano ee magaciisa Xuseen Maxamuud Aliyow Ubrow.
Geega fadhigaana geegaa ka hadalo hayo jiida safri wajis walka maqamale kulli soo dhanya jiid lama low safri wajis low ko sidaa maka jira. Waxaa waaye jiida rabitaanja ma shaqeeyo, waay jiida rabitaanja hal maalin ma shaqeeyo, hal maalin. Waxaa ummadda Soomaalida waxaa waaye qabiil kasta Soomaali ah isogya lan inismoog ma jiro. Aniga may awaa haddii una oo marna golleyba jiida ano walaagii la fadaaw oo la suubiyaaw meelaana la seedaa laabaana la galaa walaa warsadaas haddii langaad wal warsadaad ma hildhibaana walan warsado korno, suldaana walan warsado korno. Meelan waxaa waaye aniga weji aniga kasoo hayna meelan marna ma ninka muuqdo, ma ku muuqdo. Soomaali gadaala aan ka herini, gadaala aan ka rerni, lama qofooda gadaal noo reeban.
Oo ah magaceyga Ibraahim Nuura Cabdi, may ka hadalee beesha Jiide danteeda ayaan ku hadlayaa. Qof golaha guurtida beesha Jiide aan ogeyn in waxba laga dhigi karin hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto dirisnimo, hadday jirto is-ixtiraam. Khaasatan beesha Jiido waxay rabtaa rabitaankeeda qofka inuu ku meel maro. Dadka iska dhigaaya inuu annaga le wax yeelaynaa, qof kale wax yeeli maayo, dadka dhahaya inayna waxba lagu qaban dowladda dhaha. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowlad koonfureedka Maxamed Cabdilaahi Lafta Gareen. Waxaan u sheegaynaa beesha Jiido ha Lafta Gareen, beesha Jiido rabitaankeeda waa in la taxgeliyaa. Qof iyo qabiil isku mid ma aha. Qabiilaa ka baahad weyn, qabiilna qaranaa ka baahad weyn. Dadka qof qof oo wax u doonaya inayna la raban ayna taxgelisa qabiil ahaan, beel ahaan. Saddex degmo ayaan leeyahay. Qof ila mid ah gobolka Shabeellada Hoose ma jira, Digil iyo Mirifle. Khaasatan waxaan rabnaa beesha Jiido rabitaankeeda inuu fulo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, ra-iisul baarlamaanka Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan u sheegaynaa rabitaanka Jiida inuu fulo. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Maanta waxaa meesha isku imaaday odayaasha dhaqanka beesha Jiido oo ka kooban Safar iyo Wajas. Ay iskugu imaadeen inay ka hadlaan rabitaanka Jiido. Jiido waa la aburiyey, shaksiya afduubay oo ka shaqaysan weysay. Aqoon-yahanadeyna ma shaqeeyaan, odayaasheena ma la tixgeliyo, shaksi keligiis ayaa ordaya. Aniga marka maanta waxaan isku imaanay intaan dhan waa waxaan isleeyahay ama waxaan waa iska bedelaan, waxba waa iska bedeli waayaan. Sidii isi gadaranaan la kulannay. Aniga qoomiyad weynaan nahay, meel beel waxaan ka soo jeednaa saddex degmo oo Shabeellaha Hoose ah, khaasatan Qoryoole iyo Kurtunwaarey iyo Sablaale. Saddex degmo maanta waxaan dowladda ka matelnaa, waxaan haysana ma lahan. Haddii ayaga wax ka waayaan, waxay isleeyihin ummadda kala qaadato. Jiido lama siinayo. Wasiir ma haysano federaal, ma haysano ambashator, ma lihin shaqaale dowladeed haddaa ma lihin. Jiido haddaynu nahay saddex degmaa leenahay. Wasiirada ee hadda Koonfur Galbeed laga magacaabay hal wasiir noogama jiro. Waxaa meesha ku jira dad aan degmo lahayn oo tuulooyinka soo jeeda, wasiirada ayaa la siiyey intaas.
Dhaqanka reer Jiida ah waxaan u rabnaa jagadaas.
Koonfur Galbeed, Maxmuud Xasan Ibraahim Aliyow Abraw.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee cabasho noocan oo kale ah laga muujiyo wasiirada cusub ee madaxweynaha uu soo magacaabay. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose.